Hoggaanka xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jigjiga, ayaa ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirweynihii magaalada Fiiq ee gobolka Herar ay ku galeen hogaaminta xukuumadda dalada deegaanka haysa. Hoggaanku waxa uu shirkiisan jaraa'id diiradda ku saaray waxyaabihii dhanka amniga deegaanka uga qabsoomay.
Run ahaantii shirkaas shir wuxuu ahaa ay u dhanaayeen hay-adaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejintaba. Kulamada noocaas oo kaleeta ah dowliga ah, qaabdhismeedka guud ee dowladdana in ay shirar yeeshaan wayna soo lahaan jireen, waana dhaqan caadi ahoo markii dhismo dowladeed la dhisahayo waxaa loo adeegaya waa hal bulshaa hun wey. Marka saddexda hay-adada dowladduba kulankaas goobjoog bay ka ahaayeen. Waxyaabaha dhanka amniga ku saabsan ee laysla eegay waxaa ugu horreeyay oo ka mid ahaa hay-adaha amnigu dabeecaddii iyo dhaqankii ay lahaayeen isbeddelka ka hor noocay u ooleen, isbeddelkii wixii ka horreeyey maxaa hagaagay ama la hagaajiyey ama say u egyihiin ilaa iyo maanta, mustaqbalkase hay-ado noocee ah baan rabnaa inay noqdaan baa ugu muhiimsanaa. Hay-adaha amniga marka la yidhaahdo waa dhammaan hay-adaha oo xafiiskan uu u yahay lead weeye. Kuma jiraan kuwa garsoorka, marka iyagaa kuma jiraan. Markaan hay-adaha amniga gaar ahaan unu leenahay waa ciidamada kala duwan ee ammaanka suga iyo qaab dhismeedada la shaqeeya ee maarata shaqada kula howlan wey. Waxaad ogtihiin ama shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeena Soomaalida guud ahaan uu ogyahay isbeddelkii ka hor nooca ay u aasaasnaayeen hay-adaheena ammaanku inay waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ay ka muuqdeen. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa in iyaga loo adeegsado in maaragtay dadkii lagu dhibaateeyo loo adeegsado, in dadku ay cabsi badan ka qabaan oo ay aad uga cabsadaan, in maaragtay dacatiyo fara badan loogu geysto iyaga gacmahooda. Had iyo goorra waxaan ognahay waxaa aasaas u ah sugidda amniga iyo xuquuqul insaanka waa mabaadiga siyaasadeed ee markaa joogay, cidda hogaaminta siyaasadeed markaa fulinaysa wey. Waxaa jirta marka argagax badan inay dadku iyo trauma ay ka qaadeen qaababkii dhaqamaadkii xilliga iyadaha jiray, iyadoo markaas marmarsiyaha ugu weyn u ahaa inay jiraan jamhado iyo dad ka dagaalama gudaha deegaanka Soomaalida oo Soomaali ah oo markaas iyada ahayd waxay u dagaalamayeen ahaa inay ama xorriyad helaan ama cadaadiskan uu ka dulkaca ahaa. Sidaa darteed si kuwa baa loo adeegsanayay markii iyada ahayd, laakiin dhibaatooyin aan noocaas ahayn oo aad u fara badan baa gaadhay oo labadii xoog ee hardamahayay keliya uusan ahayn shacabka burburiyey baa jira. In qofka lagu eedeeyo waxyaaba uusan lahayn, in maad aragtay hantidiisa iyo dhiiggiisaba lagu xaalaysto, in torture badan iyo dad badan maaragtay cadaab iyo dhibaatooyin badan loo geysto. Waxyaabihii ka dhashayna waa isla garanaynaa oo dad badan baa ka qaxay waddankii oo deegaanka Soomaalida waa laga qaxay, waa laga tegey. Dadkaas qaxahayay ee ka baxay waddanka ma aysan ahayn un kuwii keliya ururada dagaalamaya taageersanaa, laakiin shacab badan oo makasa oon iyagu dambiilayaal ahayn baa waddankii ka baxay. Kuwa badan waa u dhinteen oo dilwadareed baa dhacay, qaab xun baa loola dhacmay. Marka sidaas darteed dhibaatooyinkaas oo dhan waxay abuureen in ay yani ka didaan dadku shacabku hay'adaha amniga ay ku qabi waayaan aaminaad baa dhacday oo lafahooda yani qofku uu dareemo isagoon wax dhibaataa geysanin, isagoo dembi u gala aan garanaynin, in yani uu ku xasili waayo gurigiisa uu joogi waayo. Marka hay'ado noocaas u asaasan yaa wuxuu dhaxlay isbeddelku oo isbeddelku u dhacay kadib. Hay'adahaas marka laga maarmi maayo, laakiin waa in la reform gareeyo bay u baahan tahay. Barnaamijkii siyaasadeed ee cadaawadda iyo maaragtayey waxyaabaha dhibaatada badan inay ay tahay amnigoo la sugo, in dadka laga cabsiyo la dhiba ay tahay, in laga bedelo aragtida noocaas oo kale ahayd baa dadaal badan laga bixiyey. Reforms baa la sameeyey, gaar ahaan dadkii dhibaatooyinka aadka u xoog badan geystay. Qaarkood iyagii baa waddanka iskagaba tegay oo ka baxay, qaarkoodna waa sharciga la horgeeyey. Ciidankii intiisi kalena tababaro badan baa loo qabtay, iyo waxa askarigu u labisan yahay, u dhisan yahay inay tahay uun sugitaanka amniga qofka muwaadinka ah. Waxaasay ahayd reformiyadii. Marka qaybahaasa ka mid ahaa in ciidankii la reform gareeyo, qiimeyno la sameeyo bay ahayd. Waa la sameeyey dhismo badan in dadkii loo sameeyo, in aragtidii dadkii la bedelo, in loo sheego in ilaalinta xuquuqul insaanka wax ka weynaysan jirin, in iyagoo sharciga laftoodu qabanayo lagula xisaabtamahayo. Dib baa loo dhisay, dib u dhis aad u xoog badan iyo dadaal fara badan baa la geliyey. Waadna dareemi kartaan qaabkii isbeddelka deegaankeena uu dhacay.
Ma aysan jirin laba dowladeed oo si caadi xil ula kala wareegay sida deegaamada kale dalka uu ka dhacay, ma aysan dhicin. Marka waxaa laga bilaabay un from zero laga bilaabay in la ururiyo oo ciddii aragtiyo kale loo sheegay inay askari dowladeed tahay dib laiskugu qanciyo oo abaabul badan la sameeyo, dadaallo badan, tababaro badan baa dib loo geliyey, qiimeynadaasaa la sameeyey, ciddii markaa mudnayn tallaabaqaad laga sameeyo waa laga sameeyey, iyadoo dee guud ahaan aysan ahayn hay'adaha amniga hala tirtiro, waxay un tahay in la reform gareeyo, ciidankaas la xoojiyo. Shaqooyinkaas la qabtay waxaa iyadna daldalooladii la arkay ugu weynaa ka mid ahayd hay'adaha amniga deegaanka weak bay ahaayeen. Boolisku gebi ahaan waxaa la odhan karaa ma jirin, waa la tirtiray. Hadda booliska oo inta badan baadhista dembiyada iyo ka hortagoodaba ku howlanayd waxay ahayd hay'ad la tirtiray bay ahayd oo magac ahaan u jirta, laakiin aan institution ahaan u jirin bay ahayd. In dib loo abaabulo oo dad badan oo systemkii laga saaray dib loo soo celiyo iyada lafteeda oo dib shaqadii loogu soo celiyaa la sameeyey, maadaama dee amnigu waxaa asaas u ah booliska, asaas u ah. Ciidanka gaarka isna sidoo kale waxyaabihii muuqday ee soo baxay waxaa ka mid ahaa in ciidanku xataa laftiisu iyaga isaga dhexdiisa qaabka awaamiirta iyo u kala qaadanhayay, isku maamulhayay, inay wax badan ka khaldanaayeen, dhibaatooyin badan oo iyaga laftooda cadaalad darro fara badan ay isku qabeen. Marka waqti xaaligan hadda aan ku jirro, hay'adaha amnigu waxay ku sugan yihiin marka koowaad inay noqdeen kuwo deegaankeenna oo maanta ciidamadii militariga deganaa ay ka maqan yihiin oo guud ahaantooda ay waqooyiga jiraan, xuduudihii dheeraa in la wadaagaynay dalalka aan dariska nahay ee cadowga Al-Shabaab ka dhaqdhaqaaqan aad garanaysaan. Waxa xamilay ee qaaday ee amnigeeda sugay waa isaga wey, cid kaloo meel ooga timid ma ay jirto. Min Mooyaale ilaa iyo Jabuuti xadkaan xadka kala leenahay, ciidanka xadkaa ilaaliya waa ciidanka deegaanka Soomaalida, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed wey. Marka sidoo kale gudaha dhibaatooyinka ka dhacahaya waxyaabaha xakameeya waa un iyaga. Marka ciidankani maanta wuxuu awood marka u yeeshay in deegaanka dhinac walba uu amnigiisa uu gacanta ku qabto, isagu uu sugo.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.